Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi ayaa nooga warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanka, amniga degmada iyo horumarka ballaaran laga sameeyay degmadaas.
Guud ahaan degmada howlo kala duwan oo tiro badan baa ka socda oo horumarka iyo xagga amniga iyo maaragtay bulshada arrimaheeda kala duwan. Runtii waxaa ogtihiin degmada waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo ADB oo barakacyaala. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkiis inay dadkaasi, maadaama ay dalkoodii joogaan, hadda wax gaar ahoo iyada dhibaato gaar ku ah oo maaragtay khaas ku ah waxaa la odhan karaa dee ruuxu gurigiisi mar hadduu ka soo kaco, yacni waa dhibaato badan oo khaas ayaa jira oo ruuxa kale markaa hoygiisa degani uusan qabin. Laakiin waxaan ku qanacsanahay inay dalkoodiina joogaan, dowladdoodii iyo shacabkoodii Soomaaliyeedna ay dhex joogaan oo aysan maaragtay meelay af garanaynin iyo meelayna nabadgelyadeeda iyo xaaladaheeda xun yihiinna aysan ahayn. Waxaa dhibaatada caamka ahee dalkeenna haysata ay uun ay ka mid yihiin. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay idamkiis dalkeenna si caama uu dhibaatooyinka yaryarka ahee ee ina haystaay aynu ka bixi doonno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa in ay dowladnimadoodana adkaystaan, iyaguna ay ku talagalaan inay ka baxaan barakacnimada iyo maxoogaa maaragtay waxaanay aamineen ee inaysan barakaca iyagu ka bixi karin ay aamineen inay ka baxaan oy ogaadaan inay dalkoodii joogaan oo ruuxu meeshuu bil deganaado inuu dalkiisii hooyo yahay. Marka wixii allaale wixii ka soo horbaxay uu shaqaa iyo amni maaragtay shaqe iyo isbeddelkii kale uu samayn karo uu sameeyo waa waxaanu ku dhiirigelinayno. Mahadsan tahay. Degmadu waa degmadii ugu dambeysay ee 17aad ee gobolka Banaadir. Waa degmo curduna, waa degmo aan dhaxlin wax badan oo tashiilaadkii arrimaha bulshada ah, sida xafiisyo hadday noqoto, waddooyin laamiya hadday noqoto, isbitaalaad hadday noqoto, iskuulaad waaweyn hadday noqoto. Maca daalika haddana intii ay jirtay wax badanna waa u qabsoomeen, wax badanna waa u dhiman yihiin. Xagga caafimaadka marka la yidhaahdo, MCHyo dhowr ahoo maaragtay emergency-ha ku samaysmay oo aan runtii ku habboonayn meelihii caafimaadka way jiraan, laakiin wax badan oo xagga caafimaadka iyo xagga waddooyinka iyo xagga maaragtay waxbarashadiiba waa ka dhiman yihiin. Waxa weeye markay dowladdu canshuur hesho oo ay maaragtay ila dhaqaalo oo muhiima oo u socda ay jiraan, dowladda waxaa lagu leeyahay xuquuq dheeraada. Laakiin markayna canshuuraadka iyo dakhliyadii iyo xaalado badan oo ay dowladda xaq u lahayd ay weli aysan jirin, si kastaba ha ku maqnaatee, xuquuq badan oo bulshadu leedahayna waa maqnaanaysaa. Dowladdu xuquuqda lagu leeyahay waxa weeye inay dadkaasi wixii ay daryeelkii wixii ay awoodi karto ay fidiso, waddooyinkii ay dhisto, iskuulaadkii ay dhisto, caafimaadkii ay dhisto. Laakiin u malayn mahayo maalinkii maaragtay dowladdeenni waa la dhisay, isla maalinka haddana wax walba inay ahaanayaan ma noqon karto. Laakiin waxaan isleeyahay bulshadu haddii iyaduna ay bixiso wixii adeegaha ee laga rabay, dowladduna waxaan isleeyahay way bixin doontaa wixii adeegaha ee lagu lahaa.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda, Imaan Cabdulaahi Xuseen Axmed Waama, ayaa ka waramay sidii degmada iskaa wax u qabso loogu dhisay.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda ayaa nahay. Degmooyinkii kuma jirto ay muxuu ahaa aan iskaa wax u qabso aan ku dhisannay. 16-ka kale iskaa wax u qabsaan marka laga reebo degmada Dharkeenley iskaa wax u qabsaan aan ku dhisannay. 15-ka kale oon aniga idan la hadlay aan wax ka soo dhisay. Tani muxuu ahaa ay sheeg nasiib wanaag burburkaanay ku soo hagaagtay. In muxuu ahaa canshuur waxay imaataa markii muxuu ahaa jidadku ay baxsan yihiin oo dhibaatada laga baxo. War dhankii dawladdaa naga maqan, waddada aad soo marteen muxuu ahaa annagaa baxsannay, mar walbana waan ka hadalnaa. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa dawladdeenna dhexe, gobolka Banaadir, inay wax nala qabtaan oy hoos noo fiiriyaan. Degmadu nabadgelyadeedu aad bay u fiican tahay, 100% aan dhihi karnaa, maxaa yeelay Ilaahay goynaa baan ku xamdinaynaa. Cid dhihi karta annagaa keennayna ma jirto.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.